Diyaargarowgii ugu dambeeyay doorashada Golaha Shacabka ayaa soconaysa iyadoo maanta lagu wado in la doorto guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa, balse dhinaca kale Villa Soomaaliya ay wado qorshe ay doonayso in dib loogu dhigo doorashada. Shalay waxaa la doortay guddoonka aqalka sare dalka, taas oo uu ku soo baxay guddoomiyihii hore aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo siyaasad ahaan Farmaajo si weyn kaga soo horjeeda, taas oo niyadjab ku noqotay Villa Soomaaliya. Haddaba Ra'iisul Wasaare Roble oo amniga iyo doorashada dalka mas'uul ka ah ayaa faray howlgalka ATMIS in amniga doorashada ay la wareegaan si dib u dhac uusan u imaan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa yidhi: anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladeynayo dhammaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta ATMIS in ay si degdeg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni si ay u taabageliyaan doorashada guddoonka baarlamaanka uguna diyaargarowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota, ayuu yidhi Roble. Waxaa sidoo kale uu sheegay Ra'iisul Wasaare Roble, howlgalka ATMIS waxay si dhow ula shaqeyn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka ku-meel gaarka. Sidaasi darteed liiska xildhibaanada galaya teendhada Afisyooni waxaa soo gudbinaya, ayuu yidhi Roble, guddoomiyaha ku-meel gaarka, kadibna waxaa hubinaya oo ATMIS u gudbinaya xafiiskayga. Taliye Xijaar ayaa qoraalka Ra'iisul Wasaare Roble kadib qabtay shir jaraa'id oo uu ku sheegayo in doorashada uusan mas'uul ka ahayn, awoodna uusan u lahayn inuu sii wado. Xijaar oo xalay laba jeer oo kala duwan kala hadlay ayaa ugu dambeyntii wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka joojiyey shaqadii amniga iyo doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay wasiirka amniga ayaa sidan u qornaa: ku socota taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ku socota taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, og taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, og xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, og ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og guddoonka ku-meel gaarka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ujeedo shaqo joojin taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka amniga gudaha markuu garowsaday khatarta iyo xasilooni darrada dalka uu ku sugan yahay ee abuuray hubanti la'aanta dhammaystirka doorashooyinka oo sabab uu u yahay taliyaha booliiska Soomaaliya. Markuu arkay taliyaha ciidanka booliiska in si bareer ah uu isugu dayay in uu is-hortaag ku sameeyo doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee loo ballansan yahay maanta oo ah 27-ka bisha afraad 2022-ka. Markuu xaqiiqsaday in si bareer ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu ugu milmay siyaasadda iyo doorashooyinka dalka isagoo dana gaara u adeegaya. Markuu helay xogo muujinaya in taliyaha uu ku howlan yahay falal khatar ku ah badqabka qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo xilal muhiima haya. Markii ay u caddaatay wasiirka amniga in tallaabooyinka uu qaaday taliyaha booliiska Soomaaliyeed ay noqon karaan dembiye qaran oo u baahan in baaritaan ay ku sameyso xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxa uu xeeriyey wasiirku: 1, waxaa shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 27-ka Abriil 2022-ka. 2, waxaa si ku meel gaara hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliya u sii wadaya taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 3, wasiirku wuxuu farayaa saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda inay ka fogaadaan ku milmidda siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, una gutaan waajibaadkooda si dastuuri ah. 4, wasiirka amniga wuxuu ku wargelinayaa guddoonka ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh in ay u madax bannaan yihiin goorta iyo goobta doorashada ay ka dhacayso.